Abwan, waxaa jira gabay la yidhaahdo Daacuf oo markaa ama Daacuf leh inuu saas yahay baan filaya, oo markaa ku saabsan wadaniyadda iyo dhinacyo badan ka hadlaya, waxyaaba badan bidhaaminaya, waxyaaba badan baraarujinaya, tirtirsiinaya, hamboorinaya. Gabaygaas xilma soo baxa?
Gabaygaas awaa-ishiisa mase bilowgiisa waa sii horeeyey, laakiin isla sanadka 2020-ku dhamaystirmay, toosuu dhamaystirmay.
Waay, qadiyaddu ka hadlaya marka sidaanu sheegnay waxa weeye waa wadaniyadda iyo
Kolley wadaniyadu ka hadlaa, kobaabinna kolley wuu yara ishaarayaa.
Waayahay, gabaygaas ayaynu dhagaha ku culanayna, ayaynu u jilbeeb.
Mansadiyo baryahan dayay gabaygiye, dibnahayga waa kaan xidhanaa musdogsadaya, dad baa weligood tirinayay deelna ulayne, ha yeeshee marbaan damca weydiyaa talabtuye, bal maantana midaan dooray baan idin dareensiine. Anigoo dadkaygii Soomaali wada danaynaya, anigoo xaqoodu doodaya duhuriyo laylba, dalba anigoon galinin oon dayicin suganta, dardaaran baan dirayaa hadal la daaweyne. Dulmi caddan baa jiro dayahu ina daashadaye, daawo finuuna daansada waa damiir xumaye, innaguna wada daasanaen guryaha dimaha rogi ee nagalaan darbiga gaarayn isla daba joogne. Digalyadamaysta waynan dhabuga doodnaaye, difaac inaan dhisnaa weeyaan darbiya dhaadheere, dabaaba inaan qaadanaa weyaana ka dabalaade, dulmi maa haddaan xaqu dagaalamiye, doca doceynta kufriga waroy ka digtooda. Haddaad duubaneen dadkaygow dhinacunka duuli, dacuufyada Kenya duhur cadna may dageene, dagalaan leenahay maalinagu may dileene. Dhiig baa daadanaya cidii ka doodayne, war duulaa dagaalaysanoy lama dogaashado, dagaal iyo colaad weyaan dabubtoodu, dagaal iyo colaad weeyaan dabubtoodu, dabaabada culus haddaan laga digtoonaanin amaan layska daaficin wale dabar go-aynaaye. Haddaan gayga sii dojiyeen maamahdaba saaro, sharaftuu duulku layaad wada darintaane, ragna waa kan daalinee cadkii daydayan ee dabka qaata duulkii didaa loo tashanayaaye. Duulaad waaga raran jirtee cilla dalan dooli, difaaca leeday haddaad duhur cad u dhiibto, ama duunidaa baqataa dacal looga dhiibta, inuu duulaan kugu qaadi dabinna ku qoli, amuu diirad kugu boobi walle dood la'aane. Waxaan doonayaa inuu garan ruuxii caqli doore, damaaca liitaan dadii how abidiidayaye, dabka qaata Soomaalay sharaftu waa difaace, dabka qaata Soomaalay sharaftu waa difaace.